Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Barnaamijkeennan caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ma mari doontaa wadadii ay martay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaanu warbixin kooban idinka haynaa rabshadihii habeenkii xalay ahaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba qalalaase lasoo qorsheeyey oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay bariga magaalada Ceerigaabo ayaa ugu dambeyn ciidamada nabadgelyada ee gobolka Sanaag ay xakameeyeen. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa danaha laga lahaa rabshadahaas iyo cidda soo abaabushayba? Ma dhici kartaa in laga taago calan aan ahayn calanka Somaliland xarunta gobolka awowayaasha ee Ceerigaabo? Haddaba warbixinteennan kooban ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan magaalada Ceerigaabo iyo rabshadii xalay ka dhacay. Magaalo fac weyn oo ay taariikh weyni ku duugan tahay, taasi oo 33kii sannadood ee ugu dambeeyey ay ka babanaysay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay martigelinaysay qalalaaso kooban oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay dhinaca bari ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ugu dambeyn ay xakameeyeen ciidamada nabadgelyada Somaliland. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah, magaalada Ceerigaabo ma yeelan kartaa laba calan? Iyo sidoo kale taariikhda faca weyn ee ku duugan magaaladan ama gobolka awowayaasha ee Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Markii ay burburaysay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, oo taasi oo guud ahaan gacanta ku haysay dhammaan deegaamada Somaliland, ayaa magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay iska horimaado aad u adag, kuwaasi oo dhex marayey ciidankii milatariga Soomaaliya iyo jabhaddii SNM. Ugu dambayntiina waxaa isku dhexyo xoogan oo muddo sannadaha socday, kuwaasi oo isdaba joog ahaa, ay dhex mareen beelaha wadadega gobolka Sanaaga, kadib markii ay xoog ku muquunisay jabhaddii SNM ciidamadii ka amar qaadan jiray madaxweynihii Siyaad Barre ee Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa guud ahaan ka guuray gobolka Sanaaga beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, iyagoo wakhtigaasi loo tirinayay in ay galeen godob dowladaysan, iyadoo dowladdii ka arriminaysay magaalada Muqdisho ee milatariga ahayd ay u adeegsanaysay dhibaateynta iyo xasuuqa shacabka magaalada Ceerigaabo. Hase yeeshee markii dib loogu dhawaaqay Somaliland, dib heshiisiinna la samaynayey iyadoo laisu soo dhoweynayey dhammaan beelaha dega Somaliland, ayaa labadan deegaan odayaashooda iyo sidoo kale dhammaan odayaasha deegaamada Somaliland ayaa wada fadhiistay, waxaana xilligaa la kala qortay heshiis ilaa hadda la hayo, kaasi oo lagu dhaqmo, iyada oo heshiiskaasi uu kow ka ahaa inaan magaalada Ceerigaabo laga taagi karin calan aan ahayn calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena heshiiska waxaa ka mid ahaa in dadka reer Somaliland aanay doonayn calanka Soomaaliya ee buluuga ah, kaasi oo ay siteen dadka bariga gobolka Sanaaga iyo gobolka Sool. Haddaba shardiyadan ayaa ahayd sababta ugu weyn oo loogu xidhayey, maadaama oo dadkaasi iyo deegaankaasi godob si weyn ah looga tirsanayay in xilligaasi wixii ka dambeeya magaalada Ceerigaabo si nabadgelyo ah loo wada deganaado iyo guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo uu ka taagan yahay calanka tawxiidka leh ee Somaliland. Odayaashii iyo siyaasiyiintii heshiiskaasi goobjooga ka ahaana waxaa ka mid ah Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah maayarka Ceerigaabo ee wakhti xaadirkan. Tanina waxa ay noqonaysaa taariikhda qarsoon ee ay leedahay magaaladaasi iyo sababta ugu weyn ee aan calan kale looga taagi karin gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa jirta sabab kale oo keenaysa in aan magaalada Ceerigaabo ka talin karin maamullo kala duwan, taasi oo ah magaalada Ceerigaabo waxaa lagu kala yahay majority iyo minority, iyadoo magaalada Ceerigaabo ay asaaseen deegaamo ka mid ah beesha dhexe ee loo tiriyo Somaliland. Arrintaasi oo meesha ka saaraysa in ay jiraan deegaamo kale oo raba inay maamul gaara ka samaystaan magaalada Ceerigaabo. Haddaba muxuu ahaa qorshihii ay habeenkii xalay ahayd doonaysay huwatu, hase yeeshee fashilmay? Waxaa habeenkii xalay ahayd la soo geliyey gudaha magaalada Ceerigaabo calamo iyo hub, taasi oo la rabay in layskaga hor keeno dhallinyarada iyo ciidamada amniga Somaliland, iyadoo wararku intaa ku darayaan in hubkan iyo calamadan laga soo raray magaalada Laascaanood ee.
Ee xarunta gobolka Sool. Ujeeddada ugu weyn ay huwantu ka lahayd iskudaygaasi waxa uu ahaa in magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Laascaanood ay isku waddo maraan, iyadoo oo aanay sinaba suurtagal u ahayn arrintaasi. Gobolka Sool berigiisa ayaa hatan waxaa ka taliya ciidamada huwanta, kuwaasi iyadoo galbeedka gobolka Soolna uu ka arrimiyo dowladda Somaliland oo ay ku sugan yihiin hadda ciidamadii ugu badnaa ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta ugu weyn ee magaalada Ceerigaabo ay gacanta huwanta u gashay ayaa waxa ay ahayd maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ahaayeen hayb keli ah ama hal reer oo Dhulbaanta ah. Taasina waxa ay ahayd sababta ugu weyn ee keentay inay xaruun u noqoto ciidamo beeleedyo iyo sidoo kale jabhaddaa doonaysa in ay isku ballaadhiso bariga Somaliland. Hase yeeshee, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa iyadu sidaasi ka duwan, iyada oo maayarka, maayar ku-xigeenka iyo badha saabkuba ay yihiin Somaliland iyo weliba beelo kala duwan oo dega deegaankaasi, iyadoo arrintani ay adkaynayso suurtagalnimada in ay magaalada Ceerigaabo marto waddadii ay martay magaalada Laascaanood. Haddaba wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshahan xalay ay fashiliyeen ciidamada amniga magaalada Ceerigaabo inay ka dambeeyeen huwanta magaalada Laascaanood, iyadoo doonaysa inay isku ballaadhiso deegaamo ka tirsan bariga Somaliland, deegaamadaas oo aanay suurtagal ahayn inay wax saameyn ah ku yeeshaan. Sidoo kale waxaa jira qorsho kale xulafada bariga Sool ay ku bixinayso wax kasta oo suurtagal ah, waana in ay helaan dekad ay kala soo degaan wixii ay u baahan yihiin, maadaama oo ay Laascaanood iyo Taleex ay yihiin laba degmo oo qallalan, iyagoo waqti xaadirkan ku foogan qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo khatar ku ah gobolka Sanaag, kuwaasi ay isku dayayaan inay isku diraan iskana hor keenaan beelaha wada degan gobolkaasi, iyagoo sidoo kale jaanis dahabi ah u arka inay ka faa'iidaystaan haddii ay isku dhacaan beelaha wada degan gobolka Sanaag. Haddaba wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqyadaasi waxaynu kasoo kordhin doonaa warbixinaheena soo aadan.